Madaxweynaha kilalku wuxuu wareysanayaa jananka ciidanka ayuu wareysanaya. Jananka ciidanka xogtu keeno au madaxweynaha kilalka u sheego ayuunbuu isagu ra-iisul wasaaraha Etoobiya u sheegay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya intuu soo cararo odhan maayo "Arabo kaale dacwale, maxaa laydinku sameeyey?" Odhan maayo, odhan maayo adeer, odhan maayo, wallahi inaanu odhanin. Iblaayatla ninkii taa islaho waar ma jirto. Ogaadeen kilal baanu doonaynaa, kilal baanu kilal yaa waa haddaynu helayno waa doonaynaaye, dee yaa inoo keenaya? Waaba doonaynaa, yaa inoo keenaya adeer? Yaa keenaya? Xagee laga helaya kilal? Ya annagoo intaasoo kil oo waa reerka ugu xuduudka weyn waa Garxajis ee Etoobiya la dega. Reeraha yar dhammaantood midba luuqba kasoo gelaya. Habar Jeclo luuq yaroo xaggaasi kasoo gasha, Arab halkaa yaro luuqaa yar buu ka galaa. Reerka xuduudka intaa xadka ugu weyn le waa annaga. Ya haddii iminka la isyaaho gobol bixiyana, dee caasimadeedu way noqon halkay noqonaysa waa la garanaya. Ya waaban dooni lahayna meedaha adeer. Ya waar kilalka adeer, kilalka ninkaasaa ka madaxweynaha, wasiiraad ku leedo, ciidankaad ku jirtaa, booliskaad ku jirtaa, cid walbaad ku jirta. Dowladina waa taas wey. Ciidankaynu ku jiraa, booliskaynu ku jiraa, militarigaynu ku jiraa, kilalka shanaad oo dhan baynu madax baynu leenahay, wasiiraynu leenahay, xildhibaanaynu leenahay, cid walba leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ciidanka Liyu Booliska Arab cid kaga badanaani jira, maca hablo Arab baa ku jira xitaa. Ilaahaygoog cid kaga badani maba jirtaba. Ya marka waxaan leenahay Liyu Boolisku, anagu waa ka xumahay shacabka waxaa soo gaadhay magaalada, waa ka xumay, laakiin waxaan leeyahay war sida wax loo wadaa waa qalad. Run ahaanti sida wax loo wadaa waa qalad adeer. Anigu taasaa kasoo horjeeda. Sida wax loo wadaa waa qalad, waa qalad, waa qalad, waa qalad weeye. Ya ogaadeen baana dilayana, cid alaale cid Etoobiya naga maqlaysaa ma jirto adeer. Iyadii baa iswada laynaysa. Markaasaad adna ka sheekeynaysaa reer yaroo isku midaba ayaa waxa weeyaan waa isa Ogaadeen baana laynaya, Ogaadeen baana laynaya, Ogaadeen baana. Ogaadeenka ciidanka waad ku jirtaa lagu leeyahay. Ogaadeen buu kala jeceliyay, Isaaq buu kala jeceliyay. Abiy Axmed ninkaa Oramka, ninkaa Oramadii ma wuxuu kala yaqaanaa? Soomaali waa Soomaali. Waa ninkii lahaa Etoobiya Soomaalida buu yiri Abiy Axmed. Wallahi inaan wax kala odhan. Abiy Axmed buu yiri, Abiy Axmed wuxuu yiri Soomaalida Kenya joogtaa bad way heshay, kuwa Soomaaliya joogaa bad way heleen buu yiri, kuwa annaga nala joogaa badoodii meeday buu yiri, maxay bad u heli waayeen? Yaa eeg, maxay bad u heli waayeen buu yiri, kuwa annaga nala jooga maxay bad u heli waayeen buu yiri. Eeg, kilalka shanaad buu yiri maxay bad u heli weyday? Soomaalidii kaloo dhan bad way haysataa, ya kuwa annaga nala jooga meeday badoodii buu yidhi. Waa ninka halkaa taagan ayaadna Arab iyo Ogaadeyn iyo waxu kala sheegsheegaysa. Isaguna wuxuu ku leeyahay meeday badii kilalka shanaad meeday buu ku leeyahay. Soomaalida kilalka shanaad degani ee Etoobiya degani meeday badoodii buu yidhi, badoodii meeday ayuu waaryaadhe. Marka ninkan wax allaala wuxuu kala garanaya waar Soomaali waa Soomaali adeer. Wallaahi wuxuu yidhi oo ilaahaygoogii meeday badii Etoobiya? Soomaalida Kenya bad way haysataa, Soomaalida kaloo dhan bad way haysataa, Soomaalida anaga nala degana kilalka shanaad degana meeday badoodii buu yidhi. Maxay iyagu bad ku waayeen? Anagu haddaan weynay ee Etoobiya bad weyday, kuwan badoodii meeday ayuu yidhi. Ya marka adeer, Soomaali waa Soomaali adeer. Madaxweynaha kilalka shanaad wuxuu xogtu bixiyo ayuunbuu qaadanaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana, ra-iisul wasaaraha Itoobiyana dee nabadda adeer waddankiisa uu ka shaqeynaya. Ya taasaana soo faragelisay. Waxbaa la keenaya, cadaymaa la wadaa, cadaymihii Carab soo bandhigeen oo dhan ayaa la hayaa, wixii baa la duubaya, la haya, wixii baa la tusaya. Xaqiiqo cadayn weeye. Cadayn baynu samaysanay, mobil baynu duubanay, dad baynu leynay, dariis baynu xidhannay, waan ismuujinay, wixii baynu keennay kilalka shanaad. Waar odayaasheedii dhaqankaaba ku xidhxidhan, laakiin inankay abtiga u ahaayeen bay u tageen. Kililka Shanaad annagaa degan, waxaanu leenahay mid waxba soo gaari maayaan adeer, wax allaale waxa soo gaaraya ma jira dhaqankaa la qabtay. Ya marka waxaan leenahay Waar amniga anagu haddaanu Garxajisnahay, Arabo wax allaala waxaan idiin qaban karaa ma jirto. Iyay been idiin sheegin, waxaan meelaha ka dhurmaya waa been, waxa sheegi karaa ma jirto adeer. Ilaas waxaan Ceerigaabaan ku maqanay adeero, halkaasaan isku haysanaa Ceerigaaban, Dhulbahanti iyo Warsangeli baan halkaas isku haysanaa haddaanu Garxajisnahay. Wax allaala waxaa haysataan heedha adeer la isticmaala, laakiin annagana laguma hadlaya adeer. Ya aniga adeer si caadiya u hadlaya adeer, reerkayga anaaba ka hadlaya. Ya annagu waxaan ku maqanay Ceerigaabaan ku maqanay adeer. Marka wax allaala ciidan qaran haddaad la baxaysaan, haddaa aakhira ka keenaysaan, idinka idiin taalla, annaga shaqadeeda maaha. Annaga deegaankayagu waa nabad, madaxweynaha kilalka waa aqoonsanay, waa madaxweynahayagii, ciidanku waa ciidankayagii, ciidankayagii baa ku jira, waxaa ku jira salaadiin baanu ku leenahay, cuqaasheedii baa waxaan ku leenahay wasiiro, waxaan ku leenahay xildhibaano, waxaan ku leenahay ciidan baanu ku leenahay, booliskaan ku jirna, militarigaan ku jirna adeer. Marka adeer waxaan leenahay annagu waa filin siyaasadaysan weeye oo oromaysan oo jeegaanaysan oo ah. Waxaan maqlay maxay ahayd? Waxbaan maqlay wixii maxay ahaayeen? Maxay ahaayeen? Maamul goboleed baan doonaynaa, jareerti maxay ahayd? Jaarsadii, jaarsa halkan maraysa, jaarsa intaasaanu keenayna, intaasaanu keen, jaarsaale waxbaan keenaya. Ma jaarso, jaarsaanu dhegeysanaa adeer. Jaarso ayaan dhegeysanaa. Wallaahi waa dunida calaabeed ku yaal nooc kala noqotay. Yaa ma jaarsaana le maamul baynu samaysanaynaa? Yaa ma jaarsaana le imika maamul goboleed baynu wada samaysanaynayo, Daarood baynu is haysanaa. Nacalaabeed ku yaal, waa wadan dhintay baynu joognaa. Jaarso tii meelaha wareegi jirtay baan ahayn. Goormaan isku hayb noqonay jaarso? Goormaan isku reer noqon? Yaa jaarso goormaan isku reer noqon? Wallaahi bilaahi talaahi waxaan leenahay war anigu dagaalkaa waxaan leeyahay nabaddaa ka wanaagsan. Cidna labada dhinacba wixii wax noqday waxaan leenahay Ilaah u naxariisto, nabadgelya ha lagu baaday doono wixii nabad lagu heli waayo. Annaga iminka meel allaala meel aanu iminka aanu dagaal ku cilaaminaynaa mama jirto. Dhaqankaygii baa gacanta lagu hayaa, maxaa hadalka wax ku jooga? Yaa dhaqankayga baa gacanta lagu hayaa, inkastoo mid Arabiga ku jiro oo ninkii waxa ku jira suldaankii miyaa laygu yidhi Subeer Celigaa ku jira miyaa laygu yidhi suldaankii Subeer Celigaa ku jira laygu yidhi. Yaa suldaankii Subeer Celiguna wuu ku jiraa. Marka annagana dhowr baana laga hayaa. Marka xaaladda nabadgelyada waa in raadkeeda la doonaa, raadkeeda waa in la doonaa adeer. Ya dee dhammaan waxgaradkii salaadiintii Garxajis ee Somaliland, Habar Awal hadday tahay, Habar Jecla maan maqalina meesha marayso, laakiin Garxajis iyo Habar Awal iyo Arab way baxeen. Laakiin waxay baxeen anu ma garanayo, waa shirqool, waa caynka, waa shirqool bay leeyihiin. Laakiin dee iyagii baaba maanta midba meel laga helayaayo fudhadaba. Marka xadhigga nabadda halka laga xidhayo in laga soo guuro mooyaane, meesha laga xidhayo xitaa anigaaban garanaynba, waayo dhaqankaa loo mari jiray. Halkan waxaa la isku xidhayaa dadkan calan bay sitaa, calan. Warniba waxaa la yaabay dadkan, dadkii xinka u samaysnaa ee berigii horena Muuse wadan jiray ee xinka u samaysnaa ee social media ka cabaadi jiray, heerka Garxajis caayi jiray, ayaa imikana laba calan isku soo dhejistay, soo meelaha meeraysanaya. Laba calan oo aanan garanaynba waxay yihiin ayay isku soo dhejisay. Waa dadkii berigii hore waxaa meelaha la weereysan jiray, cuqdada xun ee Garxajis haysay. Markaa ma garanayo halka loo raacayo, xadhigga laga raacayo, halka laga xidhayo, waayo salaadiintii nabadda raadinaysa. Anugu ma garanayo halka Garaad Kulmiye iyo garaadada booqday Laasacaanood iyaa dagaalkan ka dambeeya. War anigu waxaada iskuma xidhayo, waa been waxaas. Anigu ma maqal waxaa, warkeeda ma hayo. Garaadada halkaasi nimankaasi nabad bay u tageen adeer. Sidii waxaan oo dhan layskula raadin goyn lahaa iyo Liyu Booliskan iyo ciidankan ishaleela iyo reeruhu waa kala laba. Innagiyo Dhulbaanta laynoo kala dab qaadayo ciidanka. Waxaan kuhi salaadiinteenuba Garaad Kulmiye ka hor baa lala hadlay, ka hor baa la wada hadlay, xidhiir lala lahaa.
La doonayay halkee garaadada lagala hadli lahaa, loo mari lahaabaa la lahaa. Halkee garaadada lagala hadli lahaa, waayo garaadada cid toosa loo xidhaysa ma jira. Oo Ceerigaabay dib ku kala tagna, Ceerigaabayn ku kala tagna. Markii hore waaba isku dhidhawaan anagu Garxajiskayga haddaanu nahay. Mar allaale markaan madaxweyne noqonnay ayaa dee qoladii Dhulbahante mooji meel ay naga aragto, ciidan yar baan meel keennay oo markhaatiya, ciidan yaroo markhaatiya oo nidhi markhaatiya, ciidan yaroo markhaatiya ayaanu meel keen. Maalintaasay dabka noo qaateen. Ciidankii yara markhaatiga ahaa ayaanu keennay bahashi. Markii dambena dee iyagaaba nagu soo duulay. Hadda marka xaaladdu maba wanaagsanee, laakiin waxaan u malaynayaa halkii ciidankaa loo marayey nimankaa, halkii nimankaa loo marayey, ciidankii yaraa markhaatiga ahaa bay nagula coloobeene. Dhulbahanta ciidan yaroo markhaati unbaa Qorilugud keena. Markay yidhaahaan Habar Jeclo, Habar Jeclo ay yidhahdaan waana lagu soo duulay, ee haddana Dhulbahanta yidhaha Habar Jeclo lagu soo duushay, meel allaale meel la qabto waa lu garan weyn. Waar markhaatigeeya meesha ciidan yaroo markhaatiyaanu keena. Maya, markii dambe adigu warkii u caddado horta qaladkii dambe wax lahaa Dhulbahanta. Dee markii dambe ciidankii yaraa markhaatiga ahaana waaba ciidan bay keeneen Garxajiskiyo, waana lagu soo duulan bay yidhaahdeen. Ceerigaaba imika markii dambena xadhig Ceerigaaba bay xamaamo xidheenoo annaguna taasaan ku kala tagnay. Oo dee Ceerigaaba waa laba taabtaan. Markaa anigu waxaan qabaa inaanay shaqo isku lahayn, laakiin anigu waxaan leeyahay waar haddii dagaal reereed la doonayo oo dee hala gaadho ha la arkee, laakiin anigu waxaan qabnaa imika ciidankaasi inuu ciidan yahay. Ciidan iyo shacabkeedna weligeed waa isku dhici jira. Ya ciidanka waan ka xunnahay dee si cadowtinimo leh ayaa loo dagaalku dhacay. Marka Carabna weli ma oohini, kama ma ooyayaanoo yaalaaba annagaaba waxlayna bay leeyihiin. Marka haddaan dhaa Arab baa la laayana, dee waxa odhanaya wax xagga iyagu ka jira, laakiin waxaan leenahay Arab baa guulaystay. Annagu taasaan raacayna, sababtoo ah labada dhinac.